Madaxweyne Deni ayaa madaxda dalka ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa maanta ka jeediyey shirka wadatashiga ah ee ka furmay magaalada Garoowe ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn in xal laga gaaro khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Deni ayaa ku nuuxnuuxsaday in madaxda dalka ay ku tunteen, siduu hadalka u dhigay, shuruucda dalka iyo qodobo muhiim ah oo ku qoran dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu shaaciyey in madaxda dowlad goboleedyada dalka lagu hayo, siduu hadalka u dhigay, caburin joogto ah.
Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horreyso federaaleynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay.
Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in la samaystay sharciyo, siduu hadalka u dhigay, laga leeyahay dana gaar ah oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka, taasoo aan wax wada tashi ah lagala sameynin madaxda maamul goboleedyada dalka.
Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashiga aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayaa arrimo la xiriira aayaha maamulka Puntland, khilaafka dowladda iyo maamulkaas, waxaana ka qayb galaya xildhibaano, wasiiro ka tirsan labada gole ee dowladda islamarkaana maamulka Puntland ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxgarad iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland.
Dhinaca kale, Puntland ayaa looga digay hurinta colaad hor leh oo dhex marta madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wariyeena Sakariye Axmed Muuse ayaa soo jeedinaya.
Xilli maanta magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland uu si rasmi ah uga furmay shir wadatashi ah oo in dhowaanahanba lagu waday inuu ka furmo halkaasi, ayaa waxaa soo baxaya baaqiyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, kuwaasi oo si weyn u dhaliilsan shirkaasi. Suldaan Cabdilcasiis Cumar Daad Suldaan Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa kaga digay Puntland hurinta khilaafaadyada ka dhex jira maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo dowladda dhexe, isagoo tilmaamay in qabsoomidda kulanka markiisii hore uusan kusoo bilaabanin waddo sax ah sida uu hadalka u dhigay.
Aragtida aan ka qabaa midaan ka digayo weeye maamulka iskhilaafka dowladda iyo maamul goboleedka ka dhexeeya iyo Soomaaliya waa kala duwanta. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa ummadii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya in la waardiyo si ishii loo waardiyay u baahan tahay leedahayna ummadda Soomaaliyeed baana leh. Khilaafka soo dhex maray Deni oo qaladkiisa markii la isbeeriyo uu Deni leeyahay maahan baan inaanu ummadda Soomaaliyeed ku hogaamino, waa oga digayna digniin. Deni suudaankiisii baana inaan ka digan xaq baan u leeyahay. Qaladaadka dhex maray dowladda Soomaaliyeed Iyo Galmudug iyo Puntlandna qaladkeeda waxaa iskale Deni baa dhexda ma taalo, waa la wada ogyahay. Saasay tahay, hadduu maanta ku soo qaado inuu Soomaaliya ku garaafeeyo, markaba ayaan leeyni maalin.
Suldaan Bayle oo hadalkiisa sii wata ayaa ku nuxnuxsaday in ay muhiim tahay in wax badan laga fiirsado marka ay noqoto in go'aamo laga soo saaro kulankaasi, oo uu tilmaamay in ay noqon doonto wax aan la aqbali karin haddii shirkaasi ay ka soo baxaan qodobo wax u dhimaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaan ku baaqayaa laba qodob. Qodob waxaa weeye shirka lagu qabtay Garoowe oo halkaan laga abaabulayo oo la wado oo uu abaabulay madaxweynaha Puntland Deni. Waxaan leeyahay ha laga gaashaanto oo shirkaas shir ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya wax u dhimahaya yaan laga ilaasho, dhaqanku ha ka ilaasho, ummadda la casuumay ha ka ilaaliso, gaar ahaan ummadda reer Puntlandna oo dhaqankaas oo maskaxda Soomaaliya oo 22 jirka dowladoodu tahay oo dowladda dhiseen maanta ay macaamidan federaalka dhiseen. Waxaa laydinka rabaa inaad waxaa dhisteen waardiyeysaan wixii wax u dhimahaya dowladnimada oo carcarada iyo waxyaalaha jira iyo isqabadka Deniga ina Farmaajiya ka dhexeeya iyo dowladnimadu waa ummadda Soomaaliyeed waa kala gaar. In laga gaashaanto, in la waardiyeeyo, in wax laaxiga laga ilaasho, in gacmaha shisheeye aan la keenin, in waddanku keenin yahay, taas ha la ilaaliyo, hana la daneeyo.
Shirkan wadatashiga ee ka furmay Garowe ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 3 maalin ah, iyadoo laga soo saari doono go'aano la xiriira siyaasadaha Puntland ee ku aadan federaalka. Waxaana xusid mudan in shirkan ay ka qaybgalayaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe.
Ciidamada amniga Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay dad looga shakisan yahay dil ka dhacay deegaano hoos yimaada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ka tirsan Galmudug. Wariyaha Galmudug uga soo warramo Shabeelle, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa inoo soo diray.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya qaybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla ka wada deegaano hoostaga degmooyinka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Howlgallada deegaanada ciidamadu ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaasoo lagu arkay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaabaya, islamarkaasna dadka deegaanadaasi ay soo sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay howlgalla ka sameeyeen. Sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya waxay saraakiishu ku sheegeen inay tahay xaqiijinta ammaanka iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ammaanka deegaanadaas ay xaqiijinayaan, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay wadaan ay qayb ka tahay qorshe cusub oo maamulka Galmudug uu u dejiyay sugitaanka amniga iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug. Dhanka kaletana ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay laba ruux oo ku eedeysan dilka gabar yar oo 12 sano jir ah oo dil loogu geystay deegaanka Bohol, halkaasoo meydkeeda laga helay. Deegaanka Bohol ayaa isaga u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ciidamadu sheegeen in labada qofood ee lasoo qabtay lagu tuhunsan yahay inay dilka ka dambeeyeen. Labada qofood ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen ayay ku sheegeen inay tahay mid hooyada gabadha dhashay iyo sidoo kaleeta saygeeda, oo labaduba ciidamada amnigu ay tuhun ku malaynayaan. Laamaha amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynaya gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxayna doonayaan inay xaqiijiyaan amniga, iyagoo sidoo kaleeta maamulka Galmudug uu wado dardargelin ammaanka lagu xoojinayo howlgallada ciidamadu ay wadaan. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Markaan iskala nimaadno Galmudug iyo Puntland, markana Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dad dil ka geystay duleedka magaalada Beledweyne. Wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa dhamaystiray.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Maxamed Cali Maxamuud, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar gaadmo ah oo saacadihii soo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen duleedka waqooyi ee magaaladaasi. Ugu horeyn guddoomiyaha ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay ilaa saddex qof oo ahaa beeraley, islamarkaana ay baxsadeen kooxdii dishay.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ku raajoogaan maleeshiyaadkaasi, islamarkaana ciidamada ammaanku ay wadaan baaritaano dheeraad ah.
Waan ka xunnahay wixii dhacay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oona Feerfeeray wax ka dhaceen shalay, saddex nimaa meeshaas ku dhimatay. Ilaahay ha u raxmadaan leenahay. Gacanta ka xaq darneed oo dishayna dadkaas oo iska xamaalinaysaa ka warqabo. Gacanta ka xaq darneedna kolley sharcigun baa la waafajin doonaa. Dadkan dad iska xoogsato oo xoolo bahalkii beer iska shaqaysanahay ahayd. Maya, sababtaas ma sababayn karno. Hadda warka in laga hordhaca lama rabo. Ciidamada amniga hadda waa maqan yihiin, meeshay aadeen. Insha Allah wanaag inay ku dhamaato oo maya shareecada la waafajinahay. Hadde wixii waa og tahay adiga nin sharci aqoon aa tahay, sharciga wuxuu ku qaban leh.
Inta badan waxaa gobolka Hiiraan dhibaatooyin kala duwan ka geysta kooxo qowleysata ah oo jidka u gala dadka shacabka ee isaga kala guusha wadooyinka gobolkaasi.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Warbixintani waxaa eegaya wariyeena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xuseen Axmed Cabdulle. Dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay marxuum Xuseen Axmed Cabdulle iyo dhaawaca Yaasiin Geedow Xuseen, kadib markii ay ka biyo diideen in uu ku fasho beer uu lahaa eedeysanaha oo ku taalla magaalada Buulamareer 30-kii bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay. Taliska ciidanka, gaar ahaan ururka lixaad, ayaa ku wareejiyey eedeysanaha 3-dii Nofembar 2019 xafiiska xer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxaana uu xafiiska isla xilligaasi weydiistay garsoorka in la gudbiyo xabsiga dhexe dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle qaab garsug ahaan. Ku-xigeenka xer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamma Ismaaciil Salaad Maxamed, ayaa ka sheegay fadhiga maxkamadda in eedeysane dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hiloole uu ula dhaqmay xoogsatadaasi sida in ay addoommo u yihiin oo kale, damciisana uu ahaa in uu dilo marxuum Xuseen Axmed Cabdulle, inta kalena ay ugu shaqeeyaan si qasab ah, sidaas darteedna uu mudan yahay in la dhadhansiiyo, ayuu yidhi, xanuunka geerida. Garsooraha ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hiloole lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xuseen Axmed Cabdulle, sida uu dhinacyada dacwada u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday in Soomaaliya ay soo galaan dadka ka imaanaya dalalka uu saameynta ku yeeshay caabuqa coronavirus. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamaca Kadiye ayaa ambaqaaday.
War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa waxaa lagu mamnuucay in afar dal muwaadiniintooda ay kasoo degi karin Soomaaliya, maadaama waddamadaasi uu cudurka coronavirus uu aada u saameeyey xanuunkaasi. Dalalka gebi ahaan laga mamnuucay Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Jaynaha, Koonfur Kuuriya, Talyaaniga iyo dalka Iiraan, iyadoona sidoo kale war-saxaafadeedka Wasaaradda Duulista Rayidka lagu xusay in dalalkaasi dadka ka imaanaya aysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Duuliyaasha diyaaradaha iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala garoonka ayaa waxaa lagu amray in ay la soo wadaagaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya waa haddii ay rakaabka uga shakiyaan caabuqa coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta ka hortagga xanuunka coronavirus kadib markii dalalka dariska Itoobiya iyo Kenya laga xaqiijiyey kiiska coronavirus ee xuduud dhuleedka la wadaagto Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowday goob lagu karantiilo dadka looga shakiyo caabuqa coronavirus ee dalalka kale ka imaanaya.
Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa, Ismaaciil Chergui. James Swan iyo gudoomiyaha Guddiga Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa ayaa ugu horeyn ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dhinacyada horumarada ee Soomaaliya ka soconaya. Sidoo kale, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa ayaa qodobada ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah Doorashooyinka Soomaaliya, barnaamijka deyn cafinta iyo qodobo kale. Si kastaba haatee, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa isku soo qaaday sidii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay iskaga kaashan lahaayeen wada shaqeynta ay ka wadaan Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, Ismaaciil Chergui, ayaa Qaramada Midoobay ku ammaanay dadaalada nabadeed iyo horumarada loo qaaday dhinaca horusocodka ee Qaramada Midoobay ay horboodeysa uu ka socda Soomaaliya. Sidoo kale, Ismaaciil Chergui ayaa waxa uu sheegay in Midowga Afrika ay diyaar u tahay in Qaramada Midoobay ay ku taageerto howlgallada horumarineed ee Soomaaliya ay ka wado. Ugu dambeyn, dhankiisa, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa uga mahadceliyey Midowga Afrika kaalinta ay ka qaadanayso nabadeynta Soomaaliya iyo taageerada ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.